Nimankan maxaabiista waxay joogeen Garowe. Weligood iyo allahood cid soo duubtay iyo cid kamarad la dabagashay iyo cid tiri maxaabiis baan haynaa iyo qol bay noogu jiraan midna ma arag. Halkaasay fadhiyi jireen, quruxdaa aragtay iyo karaamadaa aragtay bay lahaayeen. Maanta markay baxayeen saa aragtay baa loo sharfay. Maanta markay baxayeen sidii gobi ahaan jirta waa lasii sahayey, sahay waa lasii siiyey, lama dirin. Qurux kuwa reer soo sharfay oo lasoo qurux badnaysiiyey oo Cabdimudalib waa ogeyn maalintii la qabtay iyo maanta, maantuu ka qurux badan yahay. Ha ahaada maxbuus, laakiin maantuu ka qurux badan yahay. Weliba sahay lasoo siiyey oo lasoo sahayey oo weliba taleefano loo soo wada gaday oo mid walba lacag doolara labada dhinacba lasoo siiyey oo mid walba aanan diyaarad la iska saarine waxaa lagu sameeyey, waa lagu sallimay dadkooda oo aanan lagu qasbin calan ee la oranin dharkan calanka agashta, oo boorsooyin qurqurux badan mid walba lasoo siiyey oo dhinaca kale aanan dhinacii kalena galaas caana wixii ka baxay waa ogeyn. Talaxumadii Fiqi, taladii Fiqi oo soo ureysayna waa ogeynoo dadka dharka gacmaha ku watay heer waxaa la gaaray waxaa arkaya dhar wiil wata oo dharkiisi ka kala daadanayeen oo surwaalkii iyo funaanadii duubduubanayo halkaa kilikisha ku haysta. Markhaati baa ka ahayd. Waa taladii soo ureyso Fiqi. Taladii soo ureyso Fiqi waxay ahayd in wiilal Somalilandara dhar bulbuluuga loo xiro. Taladii soo ureyso Fiqi waxay ahayd in hal diyaarad la wada saari waayo oo inta la qaado laba laba diyaaradaha loo saaro. Taladii Fiqi oo soo ureysa waxay ahayd qaabdarradu u dhaqmay iyo sida karaahiyada ah iyo waxay ay sameeyeen. Marka annaga hadda halkan waxaan idin leeyahay, Kaziya, adiga, gabdhaha reer Somaliland oo qolalka leh, dad badanoo cadiifada ku badantao dhinacan Puntlandna way buuxaan oo la koongareeyo oo wax lagu qufulay. Dhinaca Somalilandna way joogaan dad noolaato. Dhinaca Puntlandna waxay u baahantahay inay noolaato. Meel ay nabadooda ka wada shaqayn karaana 100% way buuxdaa. Gobolka Sanaag badda cas bay ka wada shaqayn karaan. Waxay ka wada shaqayn karaan isdhexmarka bulshaday ka wada shaqayn karaan, waxay ka wada shaqayn karaan ganacsigay ka wada shaqayn karaan, iyagoo kala aragti duwan oo aan la dhehaynin Somalilandna ka tanaasul qadiyadaadii aad rabtay, Puntlandna aan la dhehaynin ka tanaasul qadiyadii aad rabtay. Laakiin nabad in lagu wada noolaado, ganacsiga inuu isdhex maro, dadku inaysan islaaynin, fanaaniintu inay isheesaa isku soo qaado, nin walba meeshuu rabo tago, wadaadada inay isu tegi karaan, culimo maaragtay nabadoonada inay isdhex mari karaan. Dee sharaftii lagu yaqaanay Somaliland iyo Puntlandba taasaa fiican. Dadkuna waxaa fiican inay caadifadda iska saaraan. Labadaa dhinac, dhinacan oo reerahan Puntland degan oo Majeerteenka ah iyo reeraha oo ugu tirada badan dhinacaas kaloo Isaaqoo degan, waa dad labada dhinacba caadifadda aad ugu sarreyso oo 100% caadifad maaragta caadifad badan. Mar walbana waxaa looga faa'iidaystaa iyaga dhexdooda caadifadda ku jirta oo waa la istaaraa labada dhinac. Kuwaana waxaa ku badan inay maaragtay aqoonsiga iyo Somaliland iyo yoocada iyo halkaas. Dhinacan kalena waxaa ku badan kurbaanka daaroodiisimka ah. Marka waxaa fiican labadoodaba inay dhahaan: warsee u noolaan karnaa? Waqti adagaa lagu jiraa, xaaladdu way xun tahay, Xuutiyiin baa wadanka kusoo korodhay, buuraha argagixisaa meelba kasoo gashay, kuwan Calmadow argagixisaa waa ogeyd hadda ku jirta, kuwan Calmiskaad waa ogeydeen hubkii iyo balaayadii laga soo saarayay, Daacishka badda cas joogta. Wax badan oo waxaa jira dadku ay ma aragtay nabadooda ay kaga shaqayn karaan. Caadifadda oo qabaa'ilka ah oo ma aragtay shacabkana in la iska daayo oo nabad baanaas la nuuga leh in ma aragtay. Anigana in badan baan ka shaqeeyay kolleyba, TikTokana waa la iga yaqaana aniga.
Si fiican baan ku aqaanaa Faysal, halkaasaan kaala socda anugu.
In badan baa waxaan ka shaqeeyay nabadda iyo maxaa ii dana qofka Somalilanderka ana inuu dantiisa fiirsado oo uu dhaho: war aniga maxaa danteedu ku jirtaa? See u noolaan karaa? See cunugaygu uusan u tahriibi karin? See shaqo abuur u samayn karaa? See gobolkaa Sanaag ilaa Tog Dheer ilaa Bari ganacsigiisa isugu xiri karnaa? See amniga badda cad u wada ilaashan karnaa? See ma aragtay sharafteenna iyo guurkeenna iyo karaamadeenna u ilaashan karnaa? Wixii siyaasad ana in xafiisyada dowladaha loo daayo oo dadku aynan wada siyaasi noqonin, dadkana inaan la isu bahalgelinin oo dadkii reer Somaliland oo dhinacaas ma aragtay
Kaasi soo dhaweeyda quruxdayda.
Thank you, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawo. Boqortooyada iyo saldanada waa loo kala sheekeeyo, waxay noqdeen maarata caruur iyo guuro raac. Dad aan nabadna rabin, nololna aan rabin baa waxay rabaan dadka raba inay noolaadaan inay nolosha u diidaan.
Oo loo bahalgeliyey. Aniga waxaan ahay gabadha u babac dhigtay qol iyagoo, ma aragtay, haddii lagu arko qof, ma aragtay, Isaaqa qolka ay dadku dhulka isla dhacayeen oo la dhahaya waa horgal, lacag baa lasoo siiyey, xaggay ka timid?
Kula socday Wallaahi.
Somaliland baa lacag siisay, waxay u shaqaysaa Muuse Biixi, Isaaqay leefleefta. Haddana maxaa iri? Dadka bulshada Puntland degan nolol bay u baahanta, colaad uma baahna. Waxa annaga wayna dhex mareen reerkan reer Somaliland. Waxaan ku dhihi jiray, war annagaba 2007-dii waxaa naga soo saarteen Laascaano, annagaa naga soo saarteen, colaadna idiima qabno. Idinkana haddii markiina laydinka saaro, maxaa danoo kale oo aan wadaagi karna? Taas horta halkaasaan uga tegayaa. Isdhexbarka bulshadana ka shaqeeya, gabdhihiina qolalka leh oo weliba gabdhihiina Somalilanderka ah, cadiifadda meel iska dhiga oo isdhexgalka bulshada iyo wada noolaashada iyo beenta loo kala sheegaayo iyo dadka la isku xuuxinayo iyo reerkan marba dhinac u socda oo marra Somaliland u socda, marra Puntland u socda, labadan reerna kala ilaalinayo, waa inaan dhahnaa waqtigiini waa dhammaaday. Taas waaye. Sharafta kaloo maanta labadeennaba aan ku fadhina waxay tahay, nimankan maxaabiista waxay joogeen Garoowe weligood iyo allahood cid soo duubtay iyo cid kamarad la dabagashay iyo cid tiri maxaabiis baan haynaa iyo qol bay noogu jiraan midna ma arag. Halkaasay fadhiyi jireen, quruxdaa aragtay iyo karaamadaa aragtay bay lahaayeen. Maanta markay baxayeen saa aragtay baa loo sharfay. Maanta markay baxayeen sidii gobi ahaan jirta waa lasii sahayey, sahay waa lasii siiyey, lama dirin. Qurux kuwa reer soo sharfay oo lasoo qurux badnaysiiyey oo Cabdimudalib waa ogeyn maalintii la qabtay iyo maanta, maantuu ka qurux badan yahay. Ha ahaada maxbuus, laakiin maantuu ka qurux badan yahay. Weliba sahay lasoo siiyey oo lasoo sahayey oo weliba taleefano loo soo wada gaday oo mid walba lacag doolara labada dhinacba lasoo siiyey oo mid walba aanan diyaarad la iska saarine waxaa lagu sameeyey, waa lagu sallimay dadkooda oo aanan lagu qasbin calan ee la oranin dharkan calanka agashta, oo boorsooyin qurqurux badan mid walba lasoo siiyey oo dhinaca kale aanan dhinacii kalena Laascaana wixii ka baxay waa ogeyn. Talaxumadii Fiqi, taladii Fiqi oo soo ureysayna waa ogeynoo dadka dharka gacmaha ku watay heer waxaa la gaaray waxaa arkaya dhar wiil wata oo dharkiisi ka kala daadanayeen oo surwaalkii iyo funaanadii duubduubanayo halkaa kilikisha ku haysta. Markhaati baa ka ahayd. Waa taladii soo ureysoo Fiqi. Taladii soo ureysoo Fiqi waxay ahayd in wiilal Somalilandara dhar bulbuluuga loo xiro. Taladii soo ureysoo Fiqi waxay ahayd in hal diyaarad la wada saari waayo oo inta la qaado laba laba diyaaradaha loo saaro. Taladii Fiqi oo soo ureysa waxay ahayd qaabdarradu u dhaqmay iyo sida karaahiyada ah iyo waxay ay sameeyeen. Marka annaga hadda halkan waxaan idin leeyahay, Kaziya, adiga, gabdhaha reer Somaliland oo qolalka leh, dad badanoo cadiifada ku badantao dhinacaan Puntlandna way buuxaan oo la koongareeyo oo wax lagu qufulay. Dhinaca Somalilandna way joogaan dad.